Saaxiibow, waxaan rabaa inaad tahriibo oo waddanka iskaga tago.
Saaxiibow, ma iska joogtid?
Si aan ku talagal ahayn ayay hoy la'aan u noqdeen qoysas badan oo Soomaaliyeed. Waa dhacdo xanuun badan inay qoysas badan waayaan guryaha ama deegaanka ay ku noolaayeen iyadoo aysan jirin wax colaada ama abaaro ah. Xaaladda qoysaska Soomaaliyeed ee iibiyey hoygoodii si ay ubadkooda rajo ugu abuuraan ama ay ugu badbaadiyaan noloshooda. In badan oo ka mid ah qoysaska Soomaaliyeed, haba ugu badnaadee gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, waxay hoy u tahay qoysas badan oo wajahaya nolol adag. Kuwaasoo markii horeba aan haysan nolol rafaahiya ayaa maantana wajahaya xaalad adag kadib markii iibiyeen guryihii ay ku noolaayeen. Haddii aan dib u milicsano sheekooyinka tahriibka, riyooyinka aan lahayn wax garantiya iyo carruurta oo kusii qulqulaya wadda aan dhawaqeedu wanaagsanayn. Dhawaqa dhicidda teleefoonka ee ka imaanaya Liibiya iyo Suudaan dalbashada madax furashada ma ahan oo keliya mid dhaawaca qalbiyada waalidka, sidoo kale waa mid ceerteeye reere markii hore ladnaa. Waana dhacdo kale oo xanuun badan oo ku hoos duugan dhibaatooyinkii laga dhaxlay tahriibka. Waalidiin badan ayaa sheegay inay iibiyeen guryahooda iyo hantida ay lahaayeen si ay u bixiyaan lacag madax furasho oo loo haysta carruurtooda. Mid ka mid a ayaa sheegay inuu 13,000 ku xaraasho gurigiisa, balse weli lagu leeyahay 7,000 oo kale. Qoysaskan markii ay waayeen guryahoodii waxa ay noqdeen dad hoy la'aan ah, halka carruurtii kale ee qoyska ay wajahayaan waxbarasho la'aan sababo la xiriira dhaqaale la'aanta. Marka arrintan dhinaca bulshada laga fiiriyo, waxa ay iftiiminaysaa dhaawaca qotada dheer ee ku dhacay habnololeedka qoysaska Soomaaliyeed. Tahriibka oo markii hore loo arkayay waddo raja ayaa isku bedelay silsilad murugo ah oo guriga iyo naftaba labadaba burburisay. Waalidiintu waxa ay dareemayaan walbahaar joogto ah, waxayna la nool yihiin cabsiyo in ay lumiyaan carruurta inteeda kale. Dhanka kale, dhinaca dhaqaalaha, tahriibku waxa uu sababay burbur ballaaran hantida qoyska ay ku tiirsanaayeen, sida guryaha, gaadiidka ama ganacsiyada yaryar oo la xaraasho, iyadoo ujeedadu ahayd badbaadinta ubadka. Dhibaatadan dhaqaale ayaa si toosa u saameysa dhinaca bulshada. Marka waalidku shaqo waayo, carruurta kale ee guriga joogta ayaa lumisa fursado badan sida waxbarashada, caafimaadka iyo xitaa kalsoonida mustaqbalka. Hay'adaha samafalka ee maxalliga sida Badbaada iyo Barwaaqa ayaa sheegay inay diiwaan geliyeen boqolaal qoys oo hantidoodu luntay, islamarkaana la daaladhacaya nolosha maalinlaha ah. Marka labada dhinac laga fiirsho, waxaa muuqata tahriibku inuusan ahayn oo keliya safar halis ay qaadaan carruurta, balse uu yahay musiibo bulsho oo qoysas badan ragaadisay.
Saaxiibow, waxaan rabaa inaad tahriibo oo waddanka iskaga tago.
Saaxiibow, ma iska joogtid?